Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrtana daawatay dilhantiinba kusoo dhawaada warka kooban Hiiraanweyn. Qodobada wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxeen qof shacab ah oo lagu dilay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Wararka inaga soo gaaraya degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi lagu dilay nin shacab ah kana mid ah dadka deegaanka. Dilka ninkaasi ayaa goobjoogayaal waxay noo sheegeen inuu ka dambeeyey nin kale oo ay wada murmeen kadib markii uu kasoo amaba uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan, islamarkaana dhowr xabadood uu ku dhuftay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada booliiska degmada Cabudwaaq howlgalla ay sameeyeen, kadibna ay u suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan ninkii dilkaasi ka dambeeyey, kaasi oo lagu xiray saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq. Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada Galmudug, balse mararka qaar waxaa ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo badanayay. Hase haatee laamaha ammaanka dhankooda waxay dhowr jeer ay ka digeen dadka markaa falalka amni darro ka geysanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliska ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland waxay ka hadleen warar maalmihii lasoo dhaafay sheegayay in dadka galaya magaalada Boosaaso laga qaado lacaga canshuur ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar la faafinayay laguna faafinayay baraha bulshada, kaasi oo ku aadanaa in dadka galaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari baraha koontarool ee magaaladaasi lacaga looga qaado. Hase haatee waxaa arrinkaasi beeniyey taliska ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dadkaas markaasi galaya magaalada Boosaaso baraha koontarool lacaga canshuura looga qaado. Taliya Xuseen waxa uu sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin ee ummadana lagu jahwareerinayo. Qofkii lagu qabtaa tallaabo cad ayaan ka qaadi doonaa, ayuu yiri taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Bari. Hadalka taliyaha waxa uu imaanayaa iyada oo markaasi ciidamada booliiska gobolka Bari lagu eedeeyay in baraha koontarool ee magaalada Boosaaso dadka ay kaga qaadaan lacaga canshuur ah oo baad ah, taasi oo ay dhibaato ka muujiyeen markaa dadka galaya magaalada Boosaaso lagu faafinayay wararka baraha bulshada lagu qorayay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada wadanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxaa lala eegtay qarax geystay khasaare kala duwan, waxaana warar hordhac ay sheegayaan in askar fara badan qaraxaasi loogaga dilay. Qaraxa ayaa waxa uu ahaa mid jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamada Kenyaatiga lagula eegtay duleedka deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Qarax ayaa ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxaana lala beegsaday kulanyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Waxaa la sheegay in qaraxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka, islamarkaana ay ku dhinteen askar Kenyaati ah. Dadka ku nool aagga uu qaraxa ka dhacay waxa ay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada Kenya ay rideen rasaas fara badan, sidoo kalena ay saameyn ka dhalatay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Kenya. Ayaa markaa dhowr jeer waxaa lagula egtay qaraxyo geystay khasaare kala duwan. Arrinkaasna weli kama aysan hadlin ciidamada wadanka Kenya taliskooda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudugna howlgalla ammaanka lagu xaqiijinay ay ka sameeyeen qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo militari ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen maba howlgallo ay ku qaadeen koox gaadiid ah ay leeyihiin shacab ku haystay duleedka magaalada Cabudwaaq. Howlgalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ganacsatada magaalada ay ka caawdeen in rag hubeysan ay duleedka magaalada ku haystaan gaadiid fara badan. Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Burhaan Xirsi ayaa waxa uu sheegay in cid walba oo lagu qabto iyadoo isbaaro sharci darro ay dhiganaysa Galmudug ay marsi doonto sharciga. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray inay howlgallada ciidamada sii wadi doonaan ilaa ay markaa laga sifeeyo deegaanada Galgaduud ragga hubeysan ee dadka dhaca u geysanaya. Ganacsatada iyo shacabka magaalada Cabudwaaq ayaa soo dhaweeyay howlgalka lagu sifeynayay kooxaha dhibka ku hayay gaadiidka shacabka, iyagoo sheegay in ciidamada la shaqeyn doonaan. Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraanweyn. Markan akhbaaraadka caalamka aynu dul tagaynahay. Kooxda Taliban ayaa markaa dhowr qof waxa ay markaasi ku xireen magaalada caasimadda wadanka Afghanistan ee Kabul. Aroornimadii hore ee saaki kooxda Taliban ayaa waxa ay markaasi sheegtay in ay markaa ku raajoogaan koox la shaqeyn jirtay reer galbeedka iyo sidoo kale kuwo ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee wadanka Afghanistan ee dowladii burburtay. Waxaa la sheegay in dadkani hore loogu weeraa saacatay aysan kasoo jawaabin amarada kooxda, taasi oo keentay in guryahooda loogu tago.
Qoysaska dadkan ayaa ah qaarkood la xiray kadib markii kooxdu ay ku eedeysay inay bixi waayeen xogaha ay ka doonayeen. Daawadal guud ahaan waa inaga intaa warkii koobnaa ee Hiiraanweyn dibatan kaga kulmi doona warkan midlaceen, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.